In ka badan nus qarni oo uu dhisnaa masaajidkan ayaa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey si ay uga faa'iidaystaan bulshada sii ballaaranaysa ee ku nool degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug oo uu ku yaalo masaajidkan aan ka waramayo. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug, culimada gobolka iyo maamulka degmada Bandiiradley ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dib u dhiska masaajidkan oo dhismihiisa ay ku baxday lacag dhan 325,000 oo dollar, sida uu sheegay mid ka mid a guddiga gacanta ku hayay dhismaha masaajidkan.
Qarash ahaan, qarashka uu masaajidku baxay, wax qarasha oo marka hore u yaallay aad ayay iskaga yaraayeen. Marka aan bilaabaynay, qarashkii loo hayay wuxuu ahaa 10% ayaa loo hayay lacagtii injineerka uu nagu qiimeeyey markii ugu horreysay. Haddana Ilaahay galadiis, qarashka ku baxay masaajidka wuxuu noqday 325,000. Dhammaanna waa helnay. Wax deyna oo lagu leeyahay masaajidka ama maanta wax lacaga oo loo yaboohinahayo bataatana ma jirto.
Sheekh Maxamuud Cali Wacays, Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre, guddoomiyaha culimada Galmudug iyo qaar ka mid ah culimadii ka qayb galay furitaanka masaajidkan ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan, iyagoo dhanka kale ka hadlay muhiimadda uu leeyahay in la dhiso masaajid.
Waxaana loo dhisahayey, muhiimaddu ma ahayn masaajidka in la qurxiyo keliya, waa in lagu cibaadaysto ahaa. Waxaa ku cibaadaysanayo oo laga raba inay ku cibaadaystaanna waa adinka iyo Bandiiradley ah. Muslim kaloo musaafira marmar waa iska tukanhaya, laakiin waa adinka waxaa laydinka rabaa. Waan weynaado wax ma baran karo ma jirto, waa beentaas, waa wax shaydaan. Intiina waaweyna diinta barta, ilmihiinana barta.
Waalaqwaali waalafcaali alatii laa taliiqu biha, hadallada iyo ficilada masaajidda aanu cuntanmin oo aan laa'iqa u ahayn masaajidda, Ilaahay wuxuu amray in laga kor yeelo. Inaad masaajidka camirtid oo aad timaadid, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay dadkii hantidooda iyo maskaxdooda iyo xooggooda ku bixiyey. Jazaahum Allahu khayran, ayagana khayr badan Allah u jaaziyo.
Oo ikhyaara oo islaam ah oo meel kastaa jooga dalka iyo dibadda ayaa ka qayb qaatay, ayaa xoolahoodii maalkoodii ku bixiyey, ayaa mataqaan ku dadaalay. Dadkii mataqaana joogay oo rabadirilada ahaa ayaa qalabka u qaaday naf iyo maal iyo xoog.
Khayrkaas weyn ee dhammaystir iyo takmiil ma ahane saas u dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajibiyey shukrigeeda inaan ku shukrinno.
Masjidku wuxuu ku qorxoonaado midda ugu weyn waxa weeyaan waa Ilaahay cibaadadiisa, daacada Ilaahay in lagu camiraa la doonayaa, in laga faa'iidaysto beydkan ma garatay loogu talagalay Ilaahay cibaadadiisa.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan masaajidkan iyo culimada gacanta ku haysa.
Waxaan mahad weyn aan u soo jeedinahayaa dadkii barnaamijkan abaabulay oo labada dhinac ah, qodada dibadda ah iyo dadka gudaha ah, oo weliba ay aad u daran yihiin kuwa gudaha ah. Kuwa dibadda ah hadday wax soo diraan oo ragga gudaha joogaa aysan siday tahay wax ula qabanin, waxba ma u qabsoomahayaan. Waxaa mahadcelinta masjidkan iyo meelaha kale oo la mid ah ugu weyn leh dadka gacanta ku qabtay oo isku dubariday oo ka dhigay wixii wax taabagalay oo Ilaahayna uu u fududeeyey. Muhiimadduna waxay ahayd masjidkan furitaankiisii ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna wuu noo asteeyey inaan furanno. Waxaa u muhiim ah, haddii Rabbi idmo, ragga jooga oo masjidka deegaanka u ah in ay masjidkaas camiraan oo ku dadaalaan sida culummada ay u sheegtay.
Saadiq Siciid Nuur, Codka Bariga Afrika, degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.